Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Liibaan Boolow. Qodobadaad ku daawan doontaan warka habeenna waxaa caawa ka qayb noqonaya.
Madax dhaqameedku dee waxaynu ogey iyagoo nabad ah iyo isku hayn dadka iyo labadii khilaafsanaa iyo hadday siyaasad fara iyagu dhex galaan, laakiin waa argagax bay leedahay, qarankana waa ku dhow, sharciyana waa xaaraan in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaas dhici waayaan deegaankayga laga codayn maayo, sharcina maaha.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daadifeeyey qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirbeeleed ka dhacay magaalada Burco, xilli madaxweynaha uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa xuska aas-aaska 29 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland. Dowladda Masarna waxa ay Soomaaliya u ballan qaaday inay ka taageeraysa dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ahi, xilli ay kulan dooceed yeesheen madaxweyneyaasha labada dowladooda. Gudoomiyaha iyo musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo, iyaga iyo mas-uuliyiintii la socdana waxaa boqolaala shacab ay kusoo dhoweeyeen isla Ceerigaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku fulisay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale warkayaga aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dhaawac uu soo gaaray xilli uu boqolaal shacab ah kula hadlayay magaalada Islaamabad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allah subxaanahu wa tacaala laga helo. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan insha Allah.